Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee deegaanada gobolka Salal iyo xiisada ka taagan deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey, beesha Ciise oo soo bandhigtay hub hor leh, saanad iyo saad dagaal oo gaaray deegaano ka mid ah gobolka Salal, iyo sidoo kale muuqaalada hubka, saanada iyo sidoo kale saadka gaaray deegaanada gobolka Salal ee Beelaha Ciise, oo ah saanadii iyo saadkii ciidan ee ugu xoogganaa oo Beelaha Ciise markan ay geeyeen deegaanada gobolka Salal. Muuqaalada hub hor leh oo ka mid a hub cusub oo Beelaha Ciise oo isugu jira qaar ka mid a qoryaha loo yaqaano BKM-ka, sidoo kale qoryaha loo yaqaano noocyadooda kala duwan ee aakaha, iyo sidoo kale saanad dagaal iyo saad ciidan oo Beelaha Ciise oo hor leh ay soo bandhigeen deegaano ka mid ah gobolka Salal. Sidaad halkan uga jeedaan, muuqaalka ayaa muujinaya markaasi hub iyo sidoo kale saanad iyo saad dagaal oo deegaano ka mid ah gobolka Salal Beelaha Ciise ay geenayaan, iyadoo muuqaalkan ay soo bandhigeen xubno ka mid a Beelaha Ciise ee deegaanada gobolka Salal, iyadoo ay kasoo muuqanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waxaan kugula wadaagi doonaa deegaanada uu gaaray hubkan Beelaha Ciise iyo beesha Ciise oo si weyn deegaanada qaar uga wada diyaargarow xoogan iyo sidoo kale abaabul weli ka jira deegaanada qaar ah, xilli ee maalmihii lasoo dhaafay ee xiisaday ka taagnaayeen deegaano ka mid a dhanka iyo Geerisa iyo duleedka deegaanka Fardaluguxeed, oo xubno ka mida Beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabiirsi ay isugu jawaabayeen xiisadahaasi ee ka dhashay weerar habeenne ka hor ka dhacay deegaanka halka loo yaqaana markaasi waa deegaanka ee Geerisa, halkaasi oo weerar uu ka dhacay habeenne ka hor. Sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan xaaladda deegaanadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka jira deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal iyo muuqaalka hubkan horle ee Beelaha Ciise xubno ka mid ay soo bandhigayaana hubkan, saanadan iyo sidoo kale saadkan horleh ee gaaray deegaano ka mid ah gobolka Salal oo ay soo bandhigayaan. Iyo sidoo kale waxaan kugula wadaagi doonaa ee hubkaasi halka uu ka yimid, sidoo kale deegaanada uu gaaray, iyo sidoo kale baaxadda hubkan Beelaha Ciise ay si weyn ugu diyaargaroobayaan deegaano ka mid ah gobolka Salal. Guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee ku aadan arrintaasi ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey, guud ahaan xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan ee dhacdooyinka caalamka, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda deegaanada dhammaan geyga Soomaalidu ay degto oon halkan kugula wadaagna daawadayaal. Hagaag, wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanada gobolka Salal iyo xiisada deegaanada qaar ee gobolka Salal. Guud ahaan waxaa degan xaaladda deegaanada gobolka Salal. Waxay ka dambeeyeen shaqaaqooyin iyo dagaallo xiisado ka taagnaa toddobaadkan deegaano ka mid ah gobolka Salal. Markan waxaa deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal xilligani ka soconaya diyaargarow xooggan iyo abaabulo deegaanada qaar xilligan ee ka soconaya, xilli dhanka deegaanada qaar ay ka soconayaan waawaan iyo dadaallo wadahadallo deegaanadaasi lagu joojinayo xiisadaha ka taagnaa deegaanada qaar ee gobolka Salal. Muuqaalkan aada u jeedaan waa qaar ka mid a ciidamada Beelaha Ciise oo soo bandhigaya muuqaal muujinaya hubkii ugu badnaa ee Beelaha Ciise isugu jira qoryaha loo yaqaano BKM-ka oo hor leh iyo qoryaha fudud ee dagaalka, iyo sidoo kale saad iyo saanad dagaal oo gaaray deegaano ka mid ah gobolka Salal, iyada oo ay muujinayaan markaasi in ay dhammaantooda ku qalabaysan yihiin hubkan hor leh ee gaaray deegaanada gobolka Salal. Muuqaalo muujinaya qoryaha loo yaqaano BKM-ka dhowr xaba iyo sidoo kale qoryaha fudud ee dagaalka. Sidoo kale muuqaalkan ay soo bandhigeen xubno ka mida beelaha ciidamada Ciise ee deegaanada gobolka Salal. Sidoo kale waxaa kasoo muuqanaya ee dhowr markaasi bokis oo ah kuwa saadka dagaalka loo yaqaano, iyo sidoo kale bokisyo waaweyn oo loo adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan oo qeybo ka mida muuqaalka ka muuqanaya. Sidoo kale waxaa qeyb ka ah markaasi oo lasoo bandhigay ee saadkii ugu badnaa ee dagaalka iyo saanad ciidan oo isugu jira hubka, gaar ahaana rasaas noocyadeeda kala duwan oo loo adeegsado muddo fog ah, iyo sidoo kale diyaargarow guud ahaan markaasi muujinaya hubkan iyo sidoo kale saanadan lasoo bandhigay, iyada oo tani ay muujinayso in beesha Ciise ay si weyn ugu baaraandegaysa ama markaasi ay dejinayso saad iyo saanad dagaal oo xoogan oo deegaano ka mid ah gobolka Salal ah, taasi oo muuqanaysa hubkan, saadkan iyo saanadan ay soo bandhigeenna.
Kuwa muddo dheer markaasi dagaal ee deegaanada qaar ee gobolka Salal. Dagaal qaatay ku dhowaad markaasi 4 bilood oo xiriira ayaa ka dhacay deegaanada gobolka Salal ee u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi, iyadoo dagaalkaasi xooggiisa uu ka dhacay deegaano badan oo ka mid ah gobolada Awdal iyo Salal, oo gebi ahaanba ahaa dagaallo qaraaraa oo labada dhanba ay isu adeegsadeen deegaano badan, kuwaasi oo dhaliyey dagaallo aada u xooggan. Sida xogtu ay tilmaamayso, waxaa dhammaan dagaalada deegaanadaasi labada dhanba ay ku hubaysnaayeen hub aada u xooggan oo ay haysteen labada dhinac, sida xogtu ay tilmaamayso, iyadoo wararka qaar ay sheegayaana in dhanka beesha Gadabiirsi ay markaasi ku dagaalamaysay hub waaweyn, sida wararku ay sheegayaan, sida deegaanada qaar lagu soo bandhigay, gaar ahaana dagaalkii Sheedheer iyo sidoo kale Biyo Dhaadheer oo qaarkooda lagu soo bandhigay hubka waaweyn qaarkooda, sida qoryaha loo yaqaano markaasi shirkaha, sidoo kale dhowr ka mid a qoryaha loo yaqaano dhashiikaha, iyo sidoo kale hub aad u fara badan oo ka mid ah qoryaha waaweyn ee dagaalka, iyadoo xogtu ay sheegayso in si weyn markaasi deegaanadaasi hubka xooggan uu u gaarayay dagaaladii ugu dambeeyey, sida markaasi ay horey usoo bandhigeen. Haddaba beesha Ciise ayaa soo bandhigtay hub iyo saanadan maanta iyo saacadihii ugu dambeeyey oo ay soo bandhigeen xubno ka mid a ciidamada beelaha Ciise oo soo bandhigaya hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qoryaha cusub ee dagaalka ee BKM-yada iyo hub noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa si weyn loo soo bandhigay sanaadiiq fara badan oo muujinaya hub aada u culus iyo sidoo kale saanad iyo saadka dagaalka oo dhammaantood ah kuwa markaasi pro ah ama markaasi kuwa hor leh oo deegaanadaasi gaaraya, sida ilo deegaanka iyo xubno ka mida beelaha Ciise ay soo bandhigayaan muuqaaladan muujinaya deegaanadaasi, iyadoo guud ahaan xaaladda deegaanada gobolka Salal ay tahay mid si weyn u degan kadib waawaan iyo wadahadallo deegaanada qaar ka dhacayay. Haddana labada beelood weli ma jirto beel si toosa hubka u dhigtay, iyadoo dhammaan deegaanada qaar ay si weyn ugu sugan yihiin ciidamo fara badan oo hubaysan. Waxaana deegaanada qaar ee sida deegaanada bariga uga beegan magaalada Lughaye iyo deegaanada qaar ay yihiin kuwo si weyn xilligan ay ugu sugan yihiin qaarkood ah ciidamo labada dhinaca oo deegaanadaasi ku sugan, xilli dadaallo iyo waawaan ay wadaan xubno ka mida dhanka Somaliland oo doonaya in xaaladda deegaanadaasi go'aano laga gaaro, walow labada dhinacba weli ay taagan tahay xaaladii dagaalkan uu ka qarxay ee ku aadan xaaladda deegaanada qaar iyo sidoo kale go'aanadii dagaalkan uu ka qarxay ee magaalada Saylac, Buugga Xeer Ciise, iyo sidoo kale go'aano horey isu diidanaa oo weli qaarkood taagan. Haddaba muuqaalada aan kugula wadaagi doono ayaa muujinaya markaasi hub noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale saad iyo saanad dagaaloo hor leh oo dhammaantood ah kuwa cusub oo deegaanada qaar ka mid ah gobolka Salal gaaraya, sidoo kalena ah kuwo saacadihii ugu dambeeyey ay soo bandhigeen xubno ka mid a beelaha Ciise ee deegaanadaasi oo ah kuwo si weyn u gaaraya, sida markaasi ila deegaanka iyo sidoo kale muuqaalada xubno ka mid ah ciidamadan beelaha Ciise ay kusoo bandhigayaan deegaanada halkaasi, xilli ee deegaanada qaar ay yihiin kuwo degan marka laga reebo dhanka deegaanada Geeriso iyo sidoo kale duleedka deegaanka Fardaluguxeed oo habeene ka hor ay ka dhaceen xiisado dagaal iyo weeraro deegaanadaasi saameyn ku yeeshay oo ah kuwo deegaanadaasi ka taagnaa, iyadoo sidoo kale deegaanadaasi go'aanada ka dhashay qaarkood ay dhaliyeen xiisado weli deegaanadaasi ka taagan oo muujinaya hanjabaad xooggan oo labada dhinacba ay ka soo saareen xaaladda dagaaladii deegaanadaasi iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada qaar. Haddana guud ahaan xaaladda deegaanada gobolka Salal ayaa degan, iyadoo beesha Ciise ay soo bandhigtay hubkan hor leh iyo sidoo kale saanada iyo saadkan dagaalka ee deegaanada qaar lagu soo bandhigay ee muujinaya tallaabooyinka iyo go'aanada deegaanadaasi ee saacadihii ugu dambeeyey deegaanadaasi kusoo bandhigtay.